Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka inta badan waa i yaqaanaa Maxamed Cali Amiin, nin siyaasi Soomaaliyeed aan ahay, shacabkiisa ku dhex nool. Waa soo dhoweynayaa duulimaadyadan la fasaxay. Cudurkan Ilaahay keenay ee samaawiga ah, coronavirus, caalamka daqiiqad lagu bartay ee dhibaato weyn caalamka u geystay, siiba gaalada. Ilaahay wax ugu talagalay ay tahay ee ummaddii ku kala xayrantay ee duulimaadyadii wax dibad aadaya la waayey, hadday caafimaad ahaa laheed, hadday ganacsi ahaa laheed, haddii waxbarasho ahaa laheed, wixii oo dhan ku kala xirmeen, gobolladii dalka ku kala xirmeen, ummaddii waddankii dagaalo sokeeye ka dhacay, waddooyinkii waa burbureen, gaadiidkii dhulka ma shaqaynayo, muddo dheer waa lagu rafaadayaa. Duulimaadyo gudaha Ilaahay noo sakhiray oo si fudud lagu tagayo, lacagtaba qaali ha ahaato, laakiin duruufta dalka ayay ka tarjumaysay, diyaasbarada lacag laga helayay. Marka duulimaadyo gudaha ah oo lagu nastay oo gaadiidkii dhinacii baabuurta, isbaarooyinkii, wixii oo dhan, ummaddan jaadka ka shaqaysan jirtay oo lacag ka soo geli jirtay, dad stress iskaga baabi'i jiray waalida dowlad la'aantan, wixii oo dhan ummaddii qam waa isku wada xirantay. Marka dad badan waxaa arkay aniga dibadda Yurub aadi lahay, Switzerland, ee inta howlo caafimaad ka hayay ee ka xayirmay duulimaadka iga xayirmay ku hayo. Qaar badan Turkiga aadi lahay, waddamada aan saaxiibka lanahay ama kuwa diyaasbarada ay degan yihiin intuba. Marka waa soo dhoweynaynaa. Waxa waaye Ilaahayna coronavirus xalkiisa asaa garanaye, Ilaahay ma u dee cudur Ilaahay soo dejiye waay kolley.
Marka maxay ka dhigan tahay isleedahay maadaama dib loo furo, maxay ka dhignaanaysaa isleedahay?
Wallaahi waxay ka dhigan tahay caalamka ayaan la jaan qaadnaa annaga. Coronavirus caalamku noogu yimid, Shiinuhu ka bilowday, waa ogtihiin. Marka duulimaadyadii ileen dadkii coronaviruskii neeftii wixii caalamkii aa xiray hawada, ma ahna Soomaaliya keligeed ma ahan caalamkii. Marka qadarkooda inta ay la eg tahay hadday furfurayeen, annaga dowladaan nahay, haddii qadarkeenna uu la ekaado inay noo wada furaan oo coronavirus aysan ka fikirin, islaamaan nahay, jaanis ay noo tahay caalamka. Laakiin hadday sii baqayaan, qaar sii baqayo oo dhaqaalaha haystaa jiro oo caalamka haddii si kasta dadkooda dhibka gudaha ugu qabaan, laakiin gudaha hadday ladan yihiin duulimaadyada way hakin karaan, laakiin annaga ma hakin karna dhibaataan haysata gudaha iyo dibadda ah. Hadday degdeg noogu furaan dowladda waa soo dhaweynaynaa, walow waqtigeeda uu dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
Anigu waxaa la dhahaa Injineer Cabdullaahi Muuse Khaalid. Horaan duulimaadada oo dalka loo furay waa ku faraxsannahay, dowladda ka mas-uul ahayd. Dad badan oo kala xayran baa jiray, dad waxaa jira waalidkood soo siyaaran lahaa, waxaasoo dhan. Laakiin aniga coronaviruska fikrad waxaan ka qabaa inay ka horeyso diinta muslimka. Diinta muslimka ma diidayso inuu ijtimaaciga iskugu yimaado. Annaga haddii la fiiriyo diiniyan, masaajidada kala fogaadna lama dhih, inkastoo culummada diinta iga badiso. Macnaha hadda dhibaatada jirta waxay tahay xaggii salaada oo loo leeyahay hala kala fogaado. Annaga xaqiiqadaas ma aaminsanin. Kan xiga, Soomaali haddaan nahay, annaga dhaqan baan lahayn xagga cunnada. Xagga cunnada weligiis hal Soomaali qof kiis weel wax kuma cunin. Markay u yartahay waa labo, saddex, afar. Cudurna ma kala qaadi jirin. Masaajidadu waa ku tukan jira, cudur ma kala qaadi jirin. Maqaada waa fadhiisan jirin, iskuul, dugsi qur-aanka, ciyaalka ayagoo duubsanayo oo qufacayo oo harif qabo baan dugsi wada dhigan jirnay. Ilaahay wax dhibay nooma keenin. Kolba aniga waxaan aaminsanahay fikraddan la leeyahay dadka khaasatan muslimiinta eh kala fogaada, aniga kitaabka meelay ku qorantaa ma arkin, laakiin kaas culimmadaa ka jawaabi karta. Waa xagga waa laga badiyaa. Xagga dhaqanka weli sidii baan u noolnahay. Saxanka aniga weli keligay meel wax kuma cunin. Waa wada cunnaa, waa wada cabnaa, waa wada fadhiisanaa, waa wada sheekaysanaa, meel baan wada seexanaa. Ilahina dhib nooma keenin. Xagga duulimaadka, dowladda Soomaaliyeed ama kan Farmaajo ha noqoto ama hadduu ku soo noqdo ama mid kaloo bedelayo ama nin walba Soomaali ah, ani waxaan qabaa fikrad ah dhul iyo cir iyo bad jaadka in la joojiyo.
Magacaygu waa Mahad Macalin Nuur Maxamed. Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaynaa maadaama maanta dib loo furay diyaaradihii internationalka, horeyna u furnaayeen kuwa localka, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku xayrnaayeen waddamada qaarkood. Marka aad iyo aad ayaan soo dhaweynaynaa in duulimaadyadii dib loo furay maanta. Soomaaliya farxad weyn ayay u tahay, maadaama muddo 5 bilood u dhow waxawaaye u xayirnaayeen arrimaha coronavirus. Maadaama coronavirus oo sii dhabar go'ayo, waa Ilaahay mahadi.
Waay, maxay ka dhigan tahay isleedahay marka hadiiba dib loo furo duulimaadyada?
Wallaahi dib maadaama loo furay, dhaqaalihii iyo ma taqaannaa iyo isku socodkii waddamada Ayaa fududaanayo maadaama dhaqaalihii hoos u dhacay, haddana mataqaana maxaa dhaqaalihii oo dib soo bilaabanayo, dib usii kordhayo. Aad iyo aad ayaan waxaa soo rajeynaya.
Anigoo ah Cusmaan Ibraahim Barre, Cusmaan Shangaani ku magac dheer, khabiir isboorti. Horta duulimaadka looma xirin, problem kale ma jirin, laakiin cudurkii safmareenka ahaa ee COVID-19 ayaa loo xiray. Caalamkao dhanayna ka dhacday, wax Soomaaliya u gaar ah ma ahayn. Hadda haddii xukuumadda federaalka Soomaaliya muddo Maarso laga soo bilaabo ilaa waktigan xayiraad baa lagu jiray, laakiin hadda haddii lagu bilaabo oo la furay, waxaa u arkaynaa inuu isu socodkii gaadiidka hawada ee Soomaalidii meelaha ku kala xayirneed inuu u fududaanayso, waana horumar weyn waaye in arrintaas ay ka soo jeerto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay ummaddii Soomaaliyeed oo isu soo gooshaysay. Adiga haddan tusaalean kaaga soo qaada, walaalkaa Turka ku xayiran ama walaashaabaa waxa uu ku xayiran tahay Kenya, mana kuu imaan karin, laakiin hadda way kuu imaanaysaa, hadda waa baxaysaa oo u tegaysaa. Ha, marka waa tusaale horumar leh waayo oo aad u wanaagsan, waayo adduunyada waa isku xiran tahay, duulimaadka iskugu xiran tahay, gaadiidka badda iskugu xiran tahay, dhinac walba adduunyada ma kala maaranto. Sidaas darteed waxa weeyaan tallaabadan lagu dhawaaqay maanta oo ah taariikhda 3dii bishii Agosto 2020 waa tallaabo horumar leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo ummadaheennii iyo dadkeennii aan kala dhunnay aan helayno, annagana aan u tegi karno, ayagana ay noo imaan karaan. Dadkaas had waa u tegi karaa, laakiin awal uma tegi karin. Idinkaa.